Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah warbaahinta Kulmiye oo guul ka gaartay kulan ciyaareed loogu dabaaldegayay sanad guuradii 14aad ee KNN oo berrita ku beegan. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo sii daysay xaaska nin dhowaan jaceyl dartii uga soo goostay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Shiikh oo ka qayb galay shir aan caadi ahayn oo looga hadlayay xaluhelista colaadda ka aloosan dalka Kongo. Xukuumadda Soomaaliya oo mar kale ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed uga digtay maalgelinta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn xisbiga haya talada dalka Hindiya oo 30 sano kadib ku guuleystay kursi ka mid a kuraasta magaalada New Delhi ee caasimadda dalkaasi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal dhegeystayaal, waa habeennimo Sabtiya, taarikh waxay ku aaseysan tahay 8da bisha Februari sanadka 2025. Warka habeenoo faahfaahsan waxaa la diyaara waryaheena Maxamed Cabdinaasir ayaan leh.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis Beereed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Warbaahinta Kulmiye ayaa guul ka gaartay kulan ciyaareed loogu dabaaldegayay sanad guuradii 14aad ee KNN. Kulankaasi waxa uu ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, siduu warkan ku eegay waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed.
Shabakada wararka Kulmiye KNN ayaa waxa ay guul muhiima ka gaartay dhigooda Bila Media kulan ciyaareed xiise badan oo galabta ku dhex maray garoon ku yaala magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa kulan xiise badan ayaa waxa uu dhex maray ciyaartooy kala matalaysay warbaahinada bahwadaagta ah ee Kulmiye iyo Bila Media. Ciyaartan oo ku bilaabatay jawi xiise badan ayaa qaybta hore waxa ay labada kooxoodba dhaliyeen goolal, inkastoo natiijada ciyaarta qaybtii labaad la go'aamiyey kadib markii Kulmiye qaybihii dambe ciyaarta ay dhashatay goolashii guusha. Ciyaarta ayaana kusoo idlaatay 6 gool iyo 5 gool, oo hal gool waxaa ciyaartan ku badiyey ciyaartooyda matalaysay shabakada wararka Kulmiye KNN oo uu kabtan u ahaa Cumar Xabeeb Nuur, Cumar Tiijar. Ciyaarta markii ay soo idlaatay kadib, ciyaartooyda warbaahinta Kulmiye ayaa waxa ay ku guuleysteen koob lagu maamuusayay sanad guurada 14aad aasaaskii warbaahinta Kulmiye KNN oo 14 sano ay kasoo wareegatay markii la aasaasay, iyadoo warbaahinta Kulmiye berri ay u dabaaldegayso 14 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay mid ka mid a warbaahinada ugu faca weyn geyiga Soomaalida, bulshaduna ay jeceshahay ee KNN. Ciyaarta markii ay soo idlaatay kadib, ciyaartooyda warbaahinta Kulmiyana ay qaadeen koobkii lagu maamuusayay sanad guuradooda. Waxaa warbaahinta la hadlay ciyaartooy kala matalaysay warbaahinada Kulmiye iyo Bila Media. Sboortigu waa isdhexgalka bulshada, saaxiibadeen waaye, waa isjecelnahay, bahwadaagaan nahay, bahda media isla nahay. Haddii ayaga badiyeen iyo haddaan anaga badinno, waa wada guulaysanay, way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo tiimkeenna oo runtii dhiiranaan adag muujiyey inay u qalmaan inay guulaystaanna, runtii ciyaar soo bandhigay. Saaxiibkay Cumar Tiijar oo kabtanka kooxda ah waa u mahad celina. Anigoo koojkii bahda Kulmiye ahaana waxaan leeyahay dhammaan maamulka iyo shaqaalaha KNN waa guulaysateen, waa mahadsantihiin. Si gaar waxaan inuu mahad celiyo saaxiibka Yuusuf Cali Samatar oo runtii isagu ah gudoomiyaha guddiga isku xirka qabanqaabada munaasabadda sanad guurida 14aad ee KNN, asna wuu mahadsan yahay. Dhegeystayaashana waa mahad celina, waa mahadsantihiin.
Farxaday noo tahay sanad gurida 14aad ee Radio Kulmiye inaan Bila Media oo aan bahwadaagnahay oo mar walba aan isla shaqeyno, runtii inaan koobkan ku casuunno ee nagala soo qayb galaan waan ugu mahad celinaynaa. Guushiina inaan qaadanay oo koobkii digire annagoo iska jiijiifna noo soo kiciyey, aan la ceshano meesha ka keensana aan u ceshanana, farxad gaar noota.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore u hambalyeynaa tiimka Kulmiye oo sanad guradoodii 14aad koobkii ay ugu dabaaldegayaan maanta guusha iyagoo ay qaateen. Horta annaga Cabdiweli iyo Cumar waa adeeradeen. Waxaa la yidhi gacan hore gacan dambe haddee dhaafto waa jabtaa. Marka saaxiibadan waxyaabaha aan ka baqnay waxaa waaye habaaraan ka baqnay. Keliya ciyaarto 4-3 ay ahayd, gool aan ku lahaa. Cumar waa ii yimaad, wuxuu dhahaa: "Digireeyo, xafladda habe caawa waxaa la rabaa," huu yiri, "wax la geeyo." Saas darteed marka koobkan dhinaceen inuu soo maraa rabnaa. Hay ustaado, waay aan dhahay wixii Xaggaas diyaar waaye. Wuxuu yidhi waa ujeedaa walaa dhiiga iga socdo, in koob la'aan meesha aan kala baxo suuragal maaha. Marka annaga koobka nalagama qaadin, annagaa dhiibnay. Kulmiya iyadaa keentay, ayadaa ceshatay. Marka xafladda wax la rabo waxaa wax lagu qurxiyo waaye. Xafladda ciyaartooyda Kulmiya hadday yidhahdaan ka hor annaga koob ma soo qaadeen, ceeb waaye.
Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa maamulkii shaqaalaha shirkadda Bile Media oo runtii ah qayb naga mida marka la fiiriyo dhinaca warbaahinta. Bile iyo Kulmiyana waa mataano. Munaasabadan ciyaartanna waxay ku saabsanayd 14 guuridii ka soo wareegatay markii la aasaasay Radio Kulmiye. Kadib markii la fiiriyey dhinaca isboortiga inay lagama maarmaan tahay, waxaan soo xulannay oo lama huraan aan u aragnay Bile Media oo runtii aan ku tilmaami karno inuu yahay warbaahin dhinaca isboortiga aad uga dhisan. Sidaa daraaddeed kama badinin, waa naga badiyeen, annagaa badinay, iyagaa badiyey. Badisku wax micnaa ma laha, laakiin waxaa micno lahayd oo wax weyn ahayd in cayaartooydii iyo wariyaashii labada naadi Bile Media iyo Kulmiye ay si caafimaad leh oo farxad leh ay u wada qaateen waqti koob qurux badanna ay ku wada dheeleen. Waxaan jeclaa markan inaan ku soo dhoweeyo ustaadkayga, saaxiibkayga qaaliga, Zakariya Cabdi Falay.
Cumar, aada u mahadsan tahay, waan idiin hambalyanayaa guusha gaarteen. Waxaa sharaf noo anagoo bahda Bile Media aan kala qayb qaadano sanad guuradeen 14aad. Kulmiye waa dabcan bah nugu weyn oo mar walbana iskaashi naga dhexeeyo, howlo kala duwanna aan wada qabanay. In munaasabadda 14aad Kulmiye annagana doortaan la ciyaaran waxay ka dhigan tahay, waa sidaa sheegtay, inaan mataano nahay. Waanu ku faraxsanay inaan guusha idinkala qayb qaadano. Mar kale hambaliga idin leeyahay, horumar wacan oo idin rajeynaya iyo sanado badan oo barwaaqo insha Allah.
Si kastaba haatee, guushan ay gaartay warbaahinta Kulmiye ayaa waxa ay qayb ka tahay guulihii isdabajoogga ahaa oo ay soo gaartay warbaahinta anfaca weyn oo 14kii sano ay dhisneed ku guulaysatay abaalmarino, koobab iyo bilado kala duwan oo ay ku muteysatay shaqo wanaag iyo dadaalka ay sameeyeen warbaahinta Kulmiye. Waxaana warbaahinta Kulmiye berri ay u dabaaldegaysaa 14 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay KNN.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Yah waryaheena Cali Aadan Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay suuq lagu iibiyo bagaashka oo ku yaala degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxaasi ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad shacab ah iyo askar ku sugnaa suuqa, sida wararka aan helayno ay tilmaamayaan. Ilwareedyo kala duwan ayana waxay sheegayaan in khasaaraha qaraxani uu gaarsiisan yahay dhimashada shan qofood oo isugu jira askar iyo dad shacab ah oo ku ganacsanaya suuqa iyo dhaawaca tiro intaas la eg. Dhaawacyada ka dhashay qaraxaasi ayaana la sheegay in loola cararay isbitaalka degmada Qoryooley, halkaas oo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Weli wax wararka ma soo saarin dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan maamulka degmada Qoryooley iyo kan gobolka Shabeellada Hoose, qaraxaani ka dhacay degmada Qoryooley ee khasaaraha kala duwan ay ka dhasheen. Khasaaraha qaraxan ayaana waxaa la sheegay inuu badiyey suuqa oo ahaa mid saxmad badan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana sidaan oo kale qaraxyo kala duwan oo khasaare ay kasoo gaareen dad shacab ah ka geysta gobolada dalka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sii deysay xaaska nin dhowaan jaceyl dartiisa uga soo goostay Al-Shabaab. Cabduqaadir Maxamed Xaamud ayaa warkan eegaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta dib xoriyadooda ugu celisay islamarkaasina sii deysay Abshir Aadan Maxamed oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo Xafse Macalin Maxamed oo ay hay-adaha amniga gacanta kusoo dhigeen, islamarkaasina ku eedeysnayd inay xidhiir la samaysay Abshir oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Kiiska Abshir iyo Xafsa ayaa qabsaday baraha bulshada, iyadoo dadka Soomaaliyeedna ay aad u hadalhayeen. Waxaana xusid mudan in Abshir isagoo oo jira kooxda Al-Shabaab uu arkay islamarkaasina uu daawaday muuqaalka Xafsa oo kasoo muuqatay maxkamadda, islamarkaasina gacanta ay ku dhigeen hay-adaha amniga. Maadaama uu ka dhexeeyey xiriir haasaawo wadaaga ayaa waxa uu go'aansaday Abshir inuu isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya. Kadibna dhowaan ayaa la baahiyey kiiskooda, waxaana telefishinka ku hadla afka dowladda lagu baahiyey muuqaal lagu sheegayay in Abshir iyo Xafsa ay yihiin lamaane haasaawo wadaag ah. Maanta ayaa dib xoriyadooda loogu soo celiyey. Abshir Aadan Maxamed ayaana ka waramaya cafiska loo fidiyey isaga iyo sidoo kale Xafsa oo xiriir uu ka dhexeeyo.
Maxkamadda siday noo sharaftay oo aniga xaaskay xornimadeeda noo siiyo oo ku faraxsanahay. Alxamdulilah, waxaa u mahadcelinayaa dadkii arrintan ka qayb galay oo noo suurtageliyey inay noo fuliyaan. Marka dowladdana si wanaagsan noo soo dhaweysay waana ku faraxsanahay. Dadkii arrintan hayst oo kale hayst waxaa ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda idin muuqato. Aniga xaaskayga Xornimadooda waa la siiyey, waana ku faraxsanahay. Marka dowladdan ugu mahadcelinayaa. Qofkii arrinta aniga haysatana waxaa la rabaa inuu fursaddan ka faa'iidaysto oo macnaha sidii reerkiisa ula midoobi lahaa. Waxaa waaya inuu arrintaas ka fikiro, u imaado dowladda, si wanaagsan lagu soo dhaweynayo. Nimanka saaxiibada oo anoo kale ahaa waxaa fariinta u diraya macnaha inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda si aan hadda ii soo dhaweey oo kale loo soo dhaweyn ayagan. Waxaa la rabaa inay fursaddan si fiican ugu faa'iidaystaan oo inta imaadaan. Saas adiga noloshii shalay aan ku jiro iyo noloshii maanta hadda aan ku jiro waa kala duwan yihiin. Nolosha hadda aan ku jiro waa nolol fiican oo maasha Allah oo wax walba ku dheehan waaye, islaamnimo ku dheehan. Marka tii shalayna tii oo duurka lagu jiro mahano, taas adi tanaa ku faraxsanayni.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cumar Cali Cabdi oo madashan goobjoog ahaa ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya dhaqan celin u sameyn doonto Abshir iyo Xafsa, islamarkaasina ay ka shaqayn doonto sidii ay u dhisan lahaayeen gurigooda.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oon bogaadiyo oon halkan uga faa'iidaysto maxkamadda ciidamada qalabka sida dhammaan ayagoo isku duuban iyo gaar ahaan gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay waan idinkugu bogaadinaa howshaan aad qabateen, waan idinku dhiirigelinaa. Sidoo kale fursaddan helay walaalkay Abshir. Abshir waa nin dhalinyaro ah, in muddo ahna qolooyinka cadowga ah la shaqaysanaya. Waxyaabaha loo sheegay oo asiga noo sheegayna waxaa ka mid ah in maaragtay la maran habaabiyey oo loo sheegay meel aan islaamnimo ka jirin in lala dagaalamayo. Halkan wuxuu indhihiisa ku arkay in islaamnimo jirto, in horumar jiro, in dowladnimo jirto u arkay. Maxkamadda iyo wasaaradda gaashaandhigaba oo kaashanaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka shaqeeyaan in cadowgu ay jab u geystaan nooc kastay ahaadaan. Sidaas si la mid ahna waxay ka shaqeeyaan cadowga kuwa ka soo baxa ee raba horumarka dalka iyo dadka gaaray inay la tiigsadaanna sidaanoo kale garabay u siiyaan, uga warqabaan, u doonaan, cadowga dhexdiisana uga soo bixiyaan. Taas macnaheedu waxaa tahay maxkamaddu inay wax tooga karto, waxna nooley karto, waa inay jaceylna samey karto, lana xisaabtami karto cadowga meel walba ay joogaan. Waxaan idin leenahay cadowga ka soo taga, oraxda ka soo taga. Maalin kasta waxaad ku jirtaan in xabadu idinku dhacdo oo xabadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo droniskooda iyo diyaaradahoodaba ay idinku dhacaan oo aad ka orodaan. Waxaad heli kartaa nolol noloshaas dhaanta, waxaad heli kartaa nolol noloshaas ka fiican. Waxaanu ku wareejin doonaa oo senatarkiisana uu ku wareejin doonaa haddii Ilaah raalli ka noqdo waxa uu ku dhisan lahaa aqalkiisa beri uu ku noolaan lahaa. Waxaa laga warqabi doonaa noloshiisa, waxaa laga warqabi doonaa shaqadiisa.
Kiiska Abshir iyo Xafsa ayaa ahaa midkii ugu hadalhaynta badnaa dhowaanahan soo mara maxkamadda ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana hadalhaynta kiiskan sababay in Abshir oo ka tirsanaa Al-Shabaab uu isku soo dhiibay jacayl uu u qabay Xafsa darteed, taasina ay dadka Soomaaliyeed aad ula fajaceen, waxaana badankood ay sheegayeen in Al-Shabaab ay yihiin koox manaxayaal ah ama koox ku caanbaxday naxariis daro. Jacaylka Abshir uu u qabay Xafsa ee uu isku soo dhiibay ayayna u sababeeyeen mid ka duwan ficilada arxandarada ah ee ku dhaqaaqaan kooxda Al-Shabaab.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qaybgalay shir madaxeedka dalada bulshada Bariga Afrika iyo horumarinta bulshada Koonfurta Afrika, kaas oo looga hadlayay xal u helidda colaadaha ka taagan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shirkan uu muhiimad weyn u leeyahay xasiloonida gobolka, waxa uuna soo bandhigay sida Soomaaliya oo ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uga go-an tahay xoojinta doorka Afrika ee xal u helista dhibaatooyinka ka jira qaaradda Afrika. Waxa uu sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in xasaradaha ka jira dalka Kongo lagu soo afjari karo is-afgarad iyo nabad. Waxa uuna ugu baaqay labada dhinac inay fursad u yihiin wadahadalada socda, islamarkaana ay ka qayb qaataan wadahadaladaas oo ay qaataan baaqyada loo soo jeedinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shir madaxeedka aan caadiga ahayn Ee ka dhacay Daarusalaam, Tanzaniya. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey labada urur ee Bulshada Bariga Afrika iyo Bulshada Horumarinta Koonfurta Afrika, waxaana looga hadlayey xalinta colaadda ka aloosan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo halka hadal ka jeediyey ayaa xusay sida ay uga go'an tahay Afrika inay wixii iyada dhexdeeda khilaafaad ah hoos ay u dhammaysato. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu hadaljeedintiisii waxaa kaloo xusay inay Soomaaliya diyaar u tahay inay ka qayb qaadato xalinta khilaafaadka ka dhex abuurma Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxaa kaluu caddeeyey iskaashiga labada urur ee Ururka Bulshada Bariga Afrika iyo Bulshada Horumarinta Koonfurta Afrika ay u leedahay qaaradda Afrika iyo mandiqadda. Shirkan ayaa wuxuu ku soo beegmay iyadoo Soomaaliya ay ku fadhido kursi ka mida kuraasta Golaha Ammaanka. Iyadoo Soomaaliya ay ku jirto Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa haddana imaatinka Soomaaliya ee shirkan muhiimad gaara lagu sii saarayaa inay qayb ka noqoto xallinta iyo deminta colaadaha ka jira Afrika. Allaa weyn, qofkii aaminaana isagaa awood leh.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed uga digtay maalgelinta Al-Shabaab. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay hayaan xogta weli dad maleeshiyada ururka Al-Shabaab dhaqaalo ku taageera. Shir jaraa'id maanta Muqdisho ku qabteen ayaa waxay faahfaahin uga bixiyeen xaaladaha guud ee dalka iyo dagaalka maleeshiyada ururka Al-Shabaab halkuu marayo. Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, ayaa wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay hayso xogta dad weli maleeshiyaadka Al-Shabaab dhaqaalo ku taageera islamarkaana maalgeliya si dadban iyo si toosba. Wuxuuna sheegay inay taasi ay tahay mid aan la aqbalin. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu digay in arrintaasi ay ka waantoobaan, tallaabana laga qaadi doono cid alaale ciddii lagu helaa.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala suurtogeliyey in guulo waaweyn ummadda Soomaaliyeed ay gaaraan. Muuqaalkii guud ahaan khawaarijtu ay lahayd 2 sano iyo bar ka hor maanta ma ay laha. Dagaalka xabadda ah oo khawaarijta lagula jiraahay waa mid socda oo aan maalin joogsan. Waa la socotaan dagaalada waaweyn ee hadda socda Hirshabeelle ka socda, oo aad ogtihiin shalay dagaalkii ugu dambeeyey in khawaarijta dhul aad u tiro badan looga saaray, maleeshiyaad iyo horjoogayaal tiradoodu 100 ay ku dhowdahay laga dilay, dhul hawda oo maaragta ay ku sugnaayeenna la burburiyey oo maaragta muxuu ahaa laga saaray, muxuu ahaa ciidanka qaranka qaybihiisa kala duwan iyo dadka deegaanka ee mujaahidiinta ee geesiyaasha ay ku guulaysteen. Maanta muraadka iyo ujeeddadu waxay tahay in dadka Soomaaliyeed looga digo oo loo sheego in weli dowladdu ay hayso xogta ku saabsan inay jiraan dad si dadban iyo si toosa labadaba u maalgeliya khawaarij. Dadkaasaan doonaynaa maanta inaan la hadalno, inaan fariimo u dirno, in loo digo, in loo sheego in lala socdo dhaqdhaqaaqyadooda iyo muxuu ah howlaha ku dhex jira, in cawaaqib uu ka dhalan karo, cawaaqibkaasna uu saamayn karo noloshooda, in marka fursad la siiyo mar kale loogu digo oo lagula hadlo waayo ujeeddadu.
Dhinaca kale, wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka ee xukuumadda Soomaaliya, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, ayaa dhankiisa sheegay inaysan aqbali doonin lacagaha baadda ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ka qaadayaan ganacsada Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in taasi ay tahay mid aan la aqbali karin. Wuxuuna ganacsada u sheegay in ay la xiriiraan hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya si wax looga qabto cid alaale cid isku dayeysa inay hanjabaad usoo dirto.
Xagguu ka soo kasbaday marka hore xoolihiisa? Xagguu ka keenay shilinka marka hore? Xaggeed ka keentay? Haddana xaggee baad ku bixisay baa la weydiinaya. Jawaabta iyadoo Ilaahay la hor taagan yahay ma qurxoona inuu yidhaahdo niman dadka dilaayaan siiyeye. Ha fiirsado, shilinkaa marka lagaa qaado waxaa dhici karta adiga naftaada in lagugu dilo, waxaa dhici karto in ehelkaaga lagu dilo, waxaa dhici karta qof kastoo muslim, qof kaloo muslim ahoo maqan oo kale inuu ku dhinto. Marka taas waxaan rabnaa dadku inay ka waantoobaan, ay culummadu say u fadwoodeen fadwadaas ay qaataan. Waxaa iyadana runtii muhiima inaan u sheegno dadka joogo meelahay dawladdu ka taliso, ay Bakaare ka mid tahay iyo meelo kaleba, cudurdaar uma heli karaan inay dhahaan xoog baa lacagna looga qaaday. War adiga qofka ammaankaaga khatar gelinaya ee hantidaada soo weeraray oo ku dhahaya telefoonkaa ku shub, ma waxaad awoodi weysay inaad la xidhiirto amniga oo hadda wasiirkii amnigaa ka noho nala joogay iyo laamihiisa, inaad dhahdo lambarkan halis buu igu hayaa, wuxuu i warsanayaa baad iyo inuu xoog wax iiga qaato? Intaas waxaan is leeyahay way fududahay, islamarkaana waa laga howlgalayaaho wixii laga qaban karo ayaa laga qabanaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal adag kula jirta maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona dagaalada tooska ah ee ka socda gobolada dalkana dowladda ay sheegtay in guulo waaweyn laga gaaray.
Midka fikirka iyo kan dhaqaalahana sidoo kalena wax badan ay ka qabatay dowladda Soomaaliya.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Xisbiga BJP ee hogaamiya dalkaasi Hindiya, islamarkaana hogaamiyaha uu ka yahay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Hindiya Narendra Modi, ayaa 30 sano kadib ku guuleystay kursiga mid kamid a magaalooyinka waaweyn, si gaaraha New Delhi, waxaana la sheegay in dadaal badan ay ku bixiyeen sidii kursigaasi ugu guuleysan lahaayeen. Guudaan dhegeystayaal, warkii habeennimo waa inagintaa.